الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في أحكام عقد الجزية. وفصل كسابسا أحكام تولي عقدك جزيadu. Jizyadu waxaan soo marnay caqdigeedu inuu yahay heshiis dhex maraya dowladda muslimiinta iyo gaalada ahlulkitaabka ama majuusta ah, oo lagu heshiinayo gaaladaasi in dowladda islaamka ay hoos yimaadaan oo maamulkeeda ay u khuduucaan, canshuurna ay bixiyaan oo sanadkiiba lacag xadidan oo 1 diinaar ugu yaraan ah ay bixiyaan raggooda qaangaarka ee caqliga leh, dowladdiina markaa mas-uul ay ka noqonayso. Axkaamtii marka ka dhalanaysay caqdigaas baa fasalkan looga hadlaya. Yalzamunaa, waxaa nagu laasimaya, alkafu canhum, gaaladii dimiyiinta ahayd in laga hakado, wa damaanu maa, iyo kii magidiisii, nutlifuhu, aan telfinno, calayhim, iyaga aan ka telfinno, nafsan, nafsad ahaan, wa maalan, iyo maal ahaan, ama nafsan xaal uu yahay, wa maalan, iyo maal xaal uu yahay. Wa dafcu ahli lxarbi, iyo xarbiyiintii in la difaaco, canhum, dimiyiinta laga difaaco. Waqiila, waxaa la yidhi, in infaraduu, hadday gooni noqdaan, bibeledin, magaalo ay ku gooni noqdaan, lam yalzamnaa, laasim naguma noqoto, addafcu, difaacid iyaga aan difaacno. Waxyaalaha ka dhalanaya heshiiska jizyada ama caqdiga dimada waxaa ka mid ah, innaga oo muslimiintii ah, gaaladaas aan heshiiska la galnay waa inay naga badbaadaan oo naftooda iyo maalkooda aan u badbaadinno. Haddii innaga wax naga mida, dad naga midihii ay dhibaateeyaan oo naftoodii ay dhibaateeyaan ama maalkoodana, in loo mago oo kii talfiyey ama dhibaateeyey ayaa u magaya. Sida aan soo marnay, gaalka dimiga haddii la dilo diye ayuu leeyahay, maalkiisa haddii la dhaco ama la baabiyana waa loo magaya. Waxaa kaloo waajib nagu ah gaalada diimiyiinta dowladda islaamka dadka ay maamusho ay qeyb ka yihiin, gaalada kale haddii ay soo weeraraan inaan ka difaacno ayaa waajib ah, ama magaalo gooni ah ha degganaadeen ama ha nagu dhex darsanaadeen. Qiil daciifa ayaa wuxuu leeyahay, haddii magaalo gooniya ay deggan yihiin innaga inaan difaacno nala kama rabo, laakiin qiil daciifa weeyaan. Wa namnacuhum, waan u diidaynaa gaalada dimiyiinta ah, ixdaatha kaniisatin, kaniisad samaynteed, fii beledin, beled lagu sameeyo, beledku axdathnaahu, inaku aan samaynay, aw aslama ahluhu, ama ahalkiisu ay soo islaameen, calayhi, beledka ay ku soo islaameen. Wamaa futixa, kii la furay, canwatan, xoog lagu furay, laa yuxdithuunaha, kiniisaddii ma sameeyaan, fiihi, kaa dhexdiisa kuma sameeyaanoo looma oggolaanayo. Walaa yuqaruuna, mana loo qirayo, loo dayn maayo, calaa kaniisatin kaanat fiihi, kiniisad ku sugnaan jirtay beledka xoogga lagu furtay, fil asaxi. Gaalada ahludimada ah magaalo inaku aan samaynay muslimiinteennu, sida Baqdaad oo kale iyo Qaahiro iyo waddamadan magaalooyinkan muslimiintu ay dhiseen asal ahaanba oo gaalo horoo degganaa jirtaba aysan jirin, magaalo sidaasoo kale ah kiniisad inay ka sameeyaan looma oggolaanayo. Magaalo sidoo kale dadkii degganaan jiray ay ku soo islaameen, sida magaalooyinka Yeman oo kale, Sancaa oo kale, oo qabla alislaam magaalo jirta bay ahayd, laakiin dadkii degganaa diinta islaamku markay gaarta way qaateen, way soo islaameen.
Iyo sidoo kale Maka iyo Madiine iyo magaalooyinka la midka dadkii deganaa ay soo islaameen, magaaladaasna inay kiniisad cusub ka sameeyaan loo oggolaan maayo. Waxaa taa la mid ah magaaladii xoog aan uga furannay oo jihaad lagu furtay ee sidaa lagu qabsado muslimiintu ay la wareegeen, iyadana kiniisaddii horeo ku taallana waa la duminaya, waa la baabi'inaya, mid cusub inay ka samaystaanna looma oggolaanayo. Middaa qiil daciifa wuxuu leeyahy may, intii hore ugu taallay hala isaga daayo mar haddii maslaxa ay ku jirto. Saddexdaa qaybood marka kiniisad lagama oggola gebi ahaanba. Kiniisad in laga sameeyana ma bannaana, dowladdu inay u oggolaatana ma bannaana. Haddii dowlad mar jirta ay oggolaatana, dowladaha kale ka dambeeya inay dumiyaan ayaa waajib ku ah. Aw sulxan aw futixa, beledkii la furay sulxan heshiis lagu furay, bisharti alcardi lanaa, maca sharti alcardi lanaa, iyadoo dhulkii innaga naloo shardiyey, wa shardi iskaanihim, iyo gaaladii dejintoodii in la shardiyey uu la jiro fatxigaas, wa ibqaa'i alkanaa'isi, iyo kiniisooyinka baaqiyeelidooda, jaaza, markaa way bannaanta in loo daayo kiniisadihii hore ee u dhisnaa. Wa in udliqa, haddii la idlaaqo heshiiska oo shardulibqaa'i aan la sheegin, falasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay almancu, in loo diidayo. Aw lahum aw bisharti alcardi lahum, haddii la furtay magaaladii sulxan lagu furtay iyadoo dhulka iyaga loo shardiy inay yeelanayaan, kharaajna markaas ay iska bixinayaan, qurirad, waa loo daayaa kiniisadihii ugu yaallay. Walahum alixdaathu, kiniisado kale inay ka samaystaanna way u furan tahay fil asaxi. Magaaladan haddii muslimiintu heshiis ay ku furteen oo dadkii degganaa ma aysan soo islaamin, laakiin waa lala heshiiyey, dimiyiin bay noqdeen oo waxay ahaayeen yahuud ama nasaaro ama majuus. Waxay yidhahdeen xukunka dowladda ayaan u khuduucaynaa. Heshiiskaas markaa qaabab kala duwan buu noqon karaa. Mar waxaa dhici karta in heshiiska ay ku jirto dhulka innaga muslimiinta ayaa leh, magaaladan muslimiinta ayaa leh, adinkana inaad deganaataan waa laydiin oggolaaday. Haddii marka heshiiskaas ay ku jirto kiniisadihiinnana waa laydiin daynayaa, heshiiskaa waa lagu dari karaa, waana loo daynayaa, waa loo daynaya. Jaaza, way bannaanta. Jawaaskaasna waxaa loola jeedaa baa layidhi cadamulmanci, yacni ka hor istaagi mayno, ka dumin mayno weeyaan. Ee jawaas sharciya ma aha oo idnu shaarici ma aha, maxaa yeelay kiniisad aslanba idan sharci kuma dhisnaan karto oo shirki bayba ku dhisanta. Marka waa un layska daynayaa oo laga dumin maayo. Haddii marka sidaa lagula heshiiyey, dhulka annagaa leh, idinkuna waad degganaanaysaan, kiniisadihiinana way idinkugu oolaanayaan, waa loo daynaya. Haddii xataa heshiiska ay ku daraan kuwo cusubna waan samaysan karnaa, iyadana waa la ogolya. Wain dakaruu ixdaathaha jaaza aydan, saas buu yidhi shaaricu. Mid cusub inay samaynayaan hadday heshiiska ku daraan, iyadana waa loo oggolaanaya, waa loo oggolaanaya. Waxaa lagu qayday idaa dacat ilayhi daruuratun, waa marka daruuro iyo dan ay keenayso, ama dan keenaysa haddaysan jirin loo oggolaan maayo. Haddii lagu heshiiyo dhulka iyagu inay yeelanayaan, kharaajna ay iska bixinayaan, kiniisadahoodii markii hore ugu yaallay waa loo daynayaa, kuwo cusubna way samaysan karaan sida raajixa. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, waa loo diidaya, maxaa yeele magaaladani xukunkii islaamka bay soo hoos gashay. Laakiin sida raajixa marba dhulkii iyagu hadday leeyihiin waa loo oggolaanaya. Xaalad saddexaad, haddii la idlaaqo oo kiniisadihii hore inay u baaqi noqonayaan iyo in kale midna aan la sheegin, waa loo diidayaa oo loo oggolaan maayo. Wej labaadna wuxuu leeyahy maya, Oo mar haddii kiniisadaha ayaanba la sheegayna, laakiin qariinatul xaal waad degaysaan mar haddii la yidhi, meelihay ku cibaadaysan lahaayeenna degganaashahooda ayay la socotaa buu leey. Marka dhulka innagaa leh muslimiin ah, haddii heshiiska ay ku jirtay kiniisadihii ma yeelanaysaan haddii la yidhaahdo iyo haddii la itlaaqo, kiniisad meeshay ka baxaysa. Haddii bishardi kiniisada waan yeelanaynaa iyagu ay yidhaahdaan oo heshiiskii ay sidaa noqoto, innaguna aan ku qasbannahay sidaas heshiiska inaan ku qaadannana, waan u oggolaanaynaa. Kiniisadana way samaysan karaan, kuwii horena way u baaqi ahaanayaan, kuwo kalena way samaysan karaan haddii heshiiska ay ku jirta. Dhulka iyagu inay leeyihiin haddii heshiisku uu ahaana, kuwii horena waa loo daynayaa, kuwo cusubna way samaysan karaan sida raajixa. Halkaa marka waxaad ka fahamtay dhulka muslimiinta ee dhul gaalo asal ahaanba aan ahayn, dhulka muslimiintu ay magaalo ka dhigeen ama dadkii degganaa ay ku soo islaameen ama dhulkii xoog lagu qabsado jihaad lagu furay, dhulkaa wax kiniisad ah lagama oggolaanayo. Mid ku taallaa hadday jirtana waa laga duminayaa oo sharci darray ku dhisan tahay. Mid hadda kabacdi ruqsad loo siin karaana ma jirto. Sharciga islaamku marka taa ma oggola. Wa yumnacuuna waa loo diidayaa wujuuban waajib ahaansho. Waqiila waxaa layidhi nadban sunna ahaansho weeyaane, min rafci binaa'in dhismo kor u qaadiddii calaa binaa'i jaarin muslimin deris muslima dhismihiisa kor ay uga qaadaan. Walasaxu wuxuu yahay almancu in la diidayo min almusaawaati la simiddi. Wa annahum walasaxu wuxuu yahay annahum iyaku low kaanuu hadday ahaadaan bimaxallatin munfasilatin xaafad soocan, lam yumnacuu inaan loo diidayn dhismaha inay kor u qaadaan. Halkaa sheekhu wuxuu ka hadlayaa gaaladii dimiyiinta noqday ee muslimiinta ku dhex noolaa, waxyaalo loo diidan yahay oo muslimiinta ay uga soocan yihiin. Marka sharciga islaamku muslin iyo gaal ma uusan simin. Muslin iyo gaal adduun iyo aakhiro midna ma sinna, isku xuquuqna ma noqon karaan. Isku waddan way noqon karaan, oo hadda waxaan ka hadlaynaa waa gaaladii waddanka muslimiinta ku noolaa ee jizyada bixinaya ee dowladda islaamka ee xukunkeeda uu ku fulayey weeyaan. Waa muwaatiniin oo gaaladii kaloo xarbiyiinta ahayd inaan ka difaacna waajiba, ciddii kaloo dulminaysa in laga difaaca waajiba, xuquuq bay leeyihiin. Laakiin maca daalika iyaga iyo muslimiintu ma sinaan karaan, way kala duwan yihiin. Waxyaalaha ay ku kala duwanaanayaan waxaa ka mid ah haddii gaal iyo muslim ay deris yihiin oo laba guri ay dhistaan, midba guri uu dhisto, midka gaalka ahi gurigiisu inuu ka sarreeyo kan muslimka loo oggolaan maayo. Xataa kan muslimka hadduu yidhaha raalli baan ku ahay, lama oggola lixaqi alislaam wey. Xataa inuu la sinaado baan loo oggolayn. Qofka muslimkaa gurigiisu sidii caadigeed hadduu u dhisan yahay, kan waa inuu ka hooseeyo. Litamyiizi bayna albinaacayn wey, labada dhisme waa inay kala soocan yihiin oo qofka muslimkaahi uu sarreeyo. Ilaahay baana sarraysiiyey. In la yidhahdo marka cunsuriyad weeyaan ama cadaalad maaha, cadaaladda meesha laga qaataa waa sharciga islaamka wey. Dadkana inay kala soocnaadaan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa ku abuuray, caqiidadoodaa keenaysa. Hadduu rabo xuquuq dhammaystiran inuu helo, weli isaga laftirkiisaa dulmi ku jira, oo tan laftirkeeda ayaa naxariis ah, isagoo kaafir ah oo xaqii Allah diidan, haddana in nolol loo oggolaaday oo xuquuq la siiyey naxariis weeyaan. Sidoo kale dhowr arrimood oo ay ku kala duwan yihiin ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Haddii magaalo gooniya ama xaafad gooniya oo magaaladii ka baxsan ay deggan yihiin, loo diidi maayo dhisma sare inay dhistaan, maadaama deris muslin la ah hadda ee muslin deris la ah uusan jirin. Taa loo diidi maayo sida asax ah. Wej kale ayaa wuxuu leey maya, waa loo diidayaa taa laftirkeeda, laakiin daciif wey. Wa yumnacu dhimiyu, gaalka dimiga waa loo diidayaa rukuuba khaylin farda fuulid, laa xamiirin dameeraha fuulidooda loo diidi maayo, wa biqaalin iyo baqashii nafiisatin qaaliga ah. Wayarkabu wuxuu ku fuulayaa biikaafin Kebed ama qobtol buu ku fuulayaa. Wa rikaabi khashabin, iyo rikaab khashab ah, koore qorya ah ayuu ku fuulaya. Laa xadiidin, mid bir ah ku fuuli maayo. Walaa sarjin, koorihii faraskana ku fuuli maayo. Waxyaalaha ay ku kala socnaanayaan waxaa ka mid ah, looma oggolaanayo fardaha, oo faraska wuxuu ahaa gaadiidka ugu sarreeya. Qofka faras haystaana qof sharaf sare ay ka muuqato ayuu ahay, cizi ayuu dareemay. Kaa marka looma oggolaanayo. Gaadiidyada kale marka adduunyadii hadday isbedeleen, wixii gaadiid noqonay, gaadiidka heerka sare ah oo qofka ee wataahi inuu sharaf leeyahay muujinaya ayaa loo diidaya, loo oggolaan maayo. Marka ay muslimiinta ku dhex nool yihiin oo ay ku dhex jiraan wey, magaalo gooni ah ama tuulo gooni ah hadday deggan yihiin, taa loo diidi maayo ayaa layidhi, loo diidi maayo. Markii innagu maalan sida aan soo marnay gaaladii xarbiyiintahayd aan la dagaalaynay, dimiyiintii waa la kaalmaysan karaa baa la yidhi. Marka aan kaalmaysanayno fardihii ayay soo fuulaya, la fardihii waa lagu dagaalaa, taana iyadana loo diidi maayo, laakiin asal ahaan waa in loo diido. Sidoo kale loo diidi maayo, sheekhu yidhi, dameeraha iyo baqasha loo diidi maayo, baqashu qaali haba noqote. Marka nuuca u sarreeya, wixii aan ahayn nuucyadii kale ah, qiimahoodu haba sarreeyana, loo diidi maayo. Haddii baqashii ama dameerkii wixii la mida uu fuulayana, wuxuu ku fuulayaa qobtol ayuu ku fuulayaa. Iyo sidoo kale kooraha rikaabku waa dameerka oo kale, bahalka la saaro markii garneetada oo kale la rabo in lagu xiro, midka la saaro weeyaan ee qoryaha iyo ka samaysan, kaa qoryaha ka samaysan. Ama haddii dameerkii laftirkiisu uu ahaa sida faraskii mid loo fuulo, mid un qoryo ka samaysan ama wax la mid ah ayuu ku fuulaya. Ee kooro ka samaysan bir ama koorihii faraska oo kale ah loo oggolaan maayo. Wayulja'u, waxaa loo riixayaa, loo magangelinayaa, ilaa adyaqi turuqi, waddooyin midda ugu cariirisan ayaa lagu riixayaa, cinda saxmati almuslimiina fiihi weeyaan, marka ay muslimiintu ay ku cariiriyaan, yacni saxmad marka ay jirto oo qof inuu dhinac u bayro ay tahay, isaga ayaa dhinac u bayraya, mudnaanta ma yeelanayo wey, mudnaantii isagu ma yeelanayo. Haddii waddadii ay cariiri noqoto, isagaa lay u bannay, muslimiintu ha gudbeen, kabacdigu markaa maraya. U bannay marka leeyahan, isaga haadaan iyo god lagu ridi maayo ee derbigan lagu dhifan maayo, laakiin dhinacunbuu maraya ayaa loola jeedaa. Sidaa nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa xukmiyey, Bukhaariyo Muslimna way wariyeen, oo wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: idaa laqiitum axadahum fii tariiqin, gaaladii mid ka mid ah haddaad dariiqa kula kulantaan, fadaruuhu ilaa adyaqihi, dariiqa meesha ugu cariirisan u daruuro geliye oo xagga isaga ku riixa. Macnuhuna sidaa weeyaanu, markii saxmad ay jirto dhinaca cariiriga ayuu isagu maray, waddada muslimiinta ayuu u bannaynaya. Walaa yuwaqaru, lama sharfo, walaa yusadaru, laguma hormariyo, fii majlisin, majlis ay muslimiin joogaan. Qof la sharfo oo la qiimeeyo oo la ammaano oo bulshada ee loo muujiyo qof fiican inuu yahay ma noqon karo gaalkii dimiga ah. Sidoo kale majliska meesha la fadhiyo, haddii muslimiinba ay joogaan, meesha la fariisiyo qofka la maamuusayo ee majliska meesha hore ah ama kuraasta ugu fiican ah lama fariisinayo, meelaha dambe ayuu fadhiisanaya. Wayu'maru, waxaa la amrayaa, bilkhiyaari, dharka midkii ka duwanaa, wazunnaari, iyo suunkii, fowqa athiyaabi, dharka dushooda xaalay yihiin, labadaas ayaa la amraya. Khiyaarku waxaa la yidhi maa yukhaalifu lownuhu lowna athiyaab, waa karin ama cad maro ah oo midabkeedu uu ka duwan yahay marada uu wato midabkeeda. Garabka oo kale ayaa looga tolayay baa la yidhi. Markii hore waa lagu toli jiray, kabacdina tolooyinkii waxaa lagu bedelay baa la yidhi cimaamad inuu ka dhigto, madaxa uu ku duubto. Awal garabka midig ama bidix ayaa karin ama cad maro ah oo ka midab duwan loogu samayn jiray, kabacdina cimaamad ayaa loo bedelay.
Midabka marka yahuudigu asfarka, midabka jaallaha ama haruudda ayuu lahaan jiray, nasraaniguna midabka asraqa ee buluugga ah ayuu lahaan jiray. Taas baa marka lagu kala garan jiray. Kaa waa khiyaarkii weeyaan. Zunnaarkuna waa xarig gooni ah oo laysla yaqaanay buu ahaa, oo marada dusheeda uu ku xirto sida suunkii oo kale uu ugu xiranayo. Labadaba in la kulmiyahay waajib maaha, waa iska ta'kiid weeye. Labada mid baa ku filan. Haddii khiyaarkii uu samaystana way ku filantahay, hadduu sunnaarkii samaystana way ku filantahay. Labada in la kulmiyaahi waajib maaha. Wa idaa dakhala xamaaman, xamaam marka uu galo, fiihi muslimuuna, muslimiin ay ku jiraan. Xamaamku waa meeshii kululayd, biyaha kulixii ay yaalleen oo qofku isku nadiifinayay. Markaa dharkii wuu iska soo dhigayaa wey, oo khiyaarkii iyo sunnaarkii wuu iska soo dhigay, mara yar unbuu soo duubsaday. Dad muslimiinna meeshii way ku jiraan. Aw tajarada can hiyaabi, ama maryihiisa uu iska dhigo hawl kale meel muslimiin ay joogaan. Haddii sidaa ay noqoto, wax lagu kala sooco ayaa la doonayaa. Jucila fii cunuqihi, qoortiisa ayaa waxaa la yeelaa khaatamu xadiidin, katiin bir ka samaysan, katiin ama silis bir ka samaysan ayaa qoorta loo gelinaya, aw rasaasin ama rasaas ka samaysan, wanaxwuhu iyo khaatam wixii la mid ah ayaa loo gelinaya. Marka waa in la kala sooco wey, muslim iyo gaal inay kala soocan yihiin. Maxaa kale axkaam bay ku kala duwan yihiin. Oo qofkii muslimka ah maalan inaad salaamta baa lagaa doonaya, afshu salaama baynakum buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Gaalkiina nabigu wuxuu yidhi salaamta ha ku bilaabinina, gaalada salaamta ha ku bilaabinin. Mar qofkan kaa soo horbaxay inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay waa inaad kala fahmayso. Oo kii muslimka xuquuq buu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullah inaad tiraado baad doonaysa. Gaalkiina ma salaamaysid. Waxyaalo kalena way ku kala duwanaanayaan, oo markaad la macaamilayso qofkan muslim iyo gaal way kala duwanaanayaan. Oo hadduu muslim yahana islaamnimadiisaa laga yaaba inaad ugu kalsoonaato, waa qof muslim ah oo isku diin aad tihiin, oo rabbigaad aaminsan tahay, diinta aad aaminsan tahay, nabigaad aaminsan tahay ayuu kula aaminsay. Midkan gaalkaa laakiin taxadar baad u baahanaysa, oo macaamil gooniya ayuu yeelanaya. In la kala garto ayaa la doonay, inay isu ekaadaan ma ah. Dadka muslimiintana nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu u diiday gaalada inay isu ekaysiiyaan. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qolo qofka isu ekaysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay, yacni aakhiro iyaga ayaa lala soo kulminaya, oo sida ay naar u gelayaan buu isagu naar u gelayaa weeyaan, oo arrin dembi ayuu ku dhacay. Wa yumnacu waa loo diidayaa min ismaacihi inuu maqashiiyo almuslimiina muslimiinta shirkan gaalnimo inuu maqashiiyo, sida thaalithu thalaatha nasaaradu ay qabaan tahliidkii oo kale. Wa qowlahum iyo hadalkooda yahuuddu ay ka sheegaan fii Cusayrin, nasaaraduna walmasiixi ay ka sheegaan, in muslimiintii uu maqashiiyo waa loo diidaya. Oo Cusayrna, wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullaahi wey, wa qaalat annasaara almasiixu ibnullah. Taa marka inay muslimiinta maqashiyaan caqiidadoodaas baatilka oo dadka ay u sharaxaan waa loo diidayaa. Waxaaba noo imaan doonta haddii diintoodaas baatilka muslimiintii mid ka mida ay ugu yeeraan oo ay tashkiiliyaan oo diintii islaamnimada ay ka saaraan, dembi weyn weeye oo lagu ciqaabayo. Wa min idhaari khamrin wa khinsiirin, khamradii iyo khinsiirka muujintoodii baa loo diidayaa. Wa naaquusin iyo buunkii ama gambaleelkii weynaa oo kirishtanku ay kiniisadda ka garaacayeen, wa ciidin iyo ciiddoodii inay muujiyaan ayaa loo diidayaa. Khamriga iyo khinsiirka way cuni karaan guryahooda hadday ku dhex cunayaan, innagu u diidi mayno, laakiin bannaanka inay keenaan oo suuqyada ay ku gadayaan ama maqaayada ay u samaystaan, bannaanka ay ku cabaan, taas baa loo diidaya oo muslimiinta ay markaa ku fidnaynayaan. Sidoo kale waa loo diidayaa naaquuska buunka ay afuufaan iyo wixii la mid ah, waa loo diidaya inay muslimiinta u muujiyaan. Ciidaha ay leeyihiinoo kirismaska iyo waxyaalaha la midka ah inay muujiyaan oo astaamahoodii shicaarkoodii bannaanka keenaan, waxaasoo dhan waa loo diiday, waa laga mamnuucaya. Wax ka mid a hadday muujiyaanna waa la tacsiirayaa, haddii aan markii hore Caqdiga jizyada ama caqdiga dimada aysan ku jirin intaa wax ka mida inaysan samayn karin. Walow shuridat haadihi alumuur, arrimahan haddii la shardiyo, haddii yacni inaysan samayn karin intaa lasoo sheegay lagu shardiyo caqdigii dimada, fakhaalafuu oo ay khilaafaan, lam yantaqid alcahdu, heshiiskii ma buro, heshiiskii dimadu ama jizyadu sidaa ku buri maayo. Maxaa yeele waxaan hadda lasoo sheegay waa wax diin ahaan ay u aaminsanaayeen weeye. Walow qaataluunaa, hadday nala dagaalamaan, aw imtanacuu, ama ay diidaan, min aljizyati, jizyada bixinteeda, aw min ijraa'i xukmi alislaam, ama xukunkii islaamka in lagu socodsiiyo hadday diidaan, bilquwati waalcuddati weeyaan, hub iyo awood ay ku diidaan, intaqada, heshiiskoodii waa buray. Maxaa yeele wixii dham oo lagu heshiiyey bayba ka baxeen. Mar haddii jizyadii ay diideen, xukunkii islaamku inuu ku fulana ay diideen, heshiiskii way ka baxeen. Dimiyiintii markaa xukunkeedii way ka baxayaanoo xarbiyiin bay noqonaya. Walow zanaa dimiyun, gaal dimiya hadduu ka sinaysto, bimuslimatin, gabar muslimad ah, aw asaabahaa, ama uu casiibo, binikaaxin, ay bismi nikaaxin, magac nikaax uu ku casiibo ugu tago, aw dalla, ama uu tusiyo, ahla alxarbi, gaaladii xarbiyiinta ahayd, calaa cawratin lilmuslimiin, cawro muslimiintu ay leeyihiin, yacni meel muslimiintu ay ka dagan yihiin, aw fatana musliman, ama qof muslima uu ka fidneeyo, can diinihi, oo yacni gaalnimo uu ugu yeero, aw tacna fi lislaami, ama islaamkii uu duro, aw ilqur'aani, aw dakara rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama bisuu'in, ama rasuulka xumaan uu ku sheego, falasaxu wuxuu yahay annahu shacnigu inuu yahay in shurita, haddii la shardiyey, intiqaadu alcahdi bihaa, heshiiska inuu ku burayo waxyaalahaas, intaqada, wuu buray, wa ilaa haddii kalena falaa yantaqidu, ma burayo weya. Waxaa la soo sheegay waxyaalaha qaaroo ama ha la shardiyo ama yaan la shardini aan heshiiskii burini, iyo waxyaalaha qaaroo heshiiskii burinaya mutlaqan, ama heshiiskii hore ha lagu sheego waxaas haddaad samaysaan heshiiskii waa buray, ama yaanba lagu sheegin, oo walow qaataluunaadaas weeyaan, aw imtanacuu min aljizya. Qaybna haddii heshiiskii la soo geliyey markii hore oo ay ka baxaan, heshiiskii jizyadu waa buraya, haddii kalena heshiis ka buri maayo, xumaanba ha sameeyeen, waa la tacsiiraya. Waxaa ka mid uu ku yidhi gaalkii dimiga ahaa gabar muslimada hadduu ka sinaysto, markii horena heshiiska ay ku jirtay gabdhaha muslimaadku waa inay idinka nabad galaan, heshiiskiisii waa buray, xarbiyun buu noqday. Ama gabadhii magac nikaax buu ugu tegay, waan guursaday buu yidhi. Gabadhii waxay tidhi ninkaa hebela waan isguursannay, oo nin gaali gabarh muslimada ma guursan karo. Nin gaali gabar muslimada waan guursaday hadduu yidhahdo, xataa waan isguursannay, iyadu hadday tidhaahdo aroos ay dhigtaan, waa uun zino weye waxa uu ugu tegaya. Suurtagal maaha nin gaal ah gabar muslimada guur xalaal ah inuu ku guursado, ma dhici karto. Marka xataa magac guur iyo magac nikaax ha sheegeene, hadduu ka sinaysto, markii horena lagu heshiiyey in zinada aysan samaynoo gabdhuhu ay ka badbaadaan, heshiiskiisa waa ku buraya. Ama gaaladii xarbiyiinta ahayd buu u jaasuusay, muslimiintu meeshaas bay ka degan yihiin buu yidhi, ama qof muslima ayuu diintiisii baatilka ahayd ugu yeeray, ama diintii islaamka ama qur-aanka ama nabigii sala allahu calay wasalam buu wax ka sheegay intii iyagoo ay aaminsanaayeen ka dheeri ah, heshiiskiisii marka waa buraya haddii lagu heshiiyey. Ama haddii aan lagu heshiin heshiisku ma burayo sida raajixa. Wej labaad baa wuxuu leey mar walba waa buraya, mid saddexaadna wuxuu leey marnaba ma burayo. Waman intaqada cahduhu, kii heshiiskiisu uu buro, biqitaalin, dagaalamid uu ku buro, uu nala dagaalamay, jaaza dafcuhu, in layska difaaca bannaan, wa qitaaluhu, in lala dagaalamo, yacni waajib wey. Jaazada hadda jawaaskani waa jawaazun bacda imtinaacin wey, maa jaaza bacda imtinaacihi wajaba ayaa la yidhahda, yacni waajib wey in layska difaaco oo lala dagaalamo. Mid waana gaal xarbi ayuu sidaas ku noqo, marba hadduu hub qaatay oo nala dagaalamay, sidaas ayuu xarbi ku yahay, waan lala dagaalamaya. Haddii lasoo qabtana, gaal xarbiyoo lasoo qabtay khiyaaraadkii ka furnaa ayaa ka furnaanaya. Aw bikayrihi, aw bikayri qitaalin, haddii heshiiskiisu uu ku buro dagaal waxaan ahayn.
Lam yejib, ma waajibto, iblaaquhu, in la gaarsiiyo, ma'manahu, meeluu ku aamin noqonayo, fil adhari. Oo khilaaf baa ku jira, masaladii hore unbay la mid tahay. Waa la dili karaa, waa lala dagaalami karaa. Haddii lasoo qabtana, afartii khiyaar ee gaalka xarbiga marka lasoo qabto ka furnayd baa ka furnaanaysa: in la dilo iyo in la addoonsado iyo in madax furasho laga qaato iyo in la iska daayo. Sida adharkaa sidaas weeyaan. Bal yakhtaaru alimaamu fiihi, imaamka ayaa sha'nigiisa ka dooranaya, qatlan, dil buu dooranaya, wariqan, ama addoonnimo, wamanan, ama kumana sheegasho iyo in la sii daayo, wa fidaa'an aw fidaa'an, ama furasho ayuu dooranaya imaamkii muslimiintu. Fa in aslama, hadduu soo islaamo, qabla alikhtiyaari, doorashada horteed, markii lasoo qabtay laakiin imaamkii uusan ikhtiyaar samayn, imtanaca ariqu, addoonnimadii baa mamnuuc noqotay. Saddexdii khiyaar oo kale ayaa soo haray. Wa idaa batala amaanu rijaalin, rag ammaankood marka uu buro, yacnii heshiiskoodu uu buro, lam yabtul amaanu nisaa'ihim, dumarkooda ammaankoodii heshiiskoodii ma buro, wasibyaani, iyo carruurtii, fil asaxi, sida raajixa heshiiskoodii ma burayo, oo inay dhulkeenna iska sii joogaan waa loo oggolaanaya. Haddii marka iyagu ay dalbadaan daarulxarbi inay aadaanna, waa la gaarsiinayaa, dumarkii baa la gaarsiinayaa meelay ku aamin noqdaan. Laakiin ilmaha wiilasha yaryar la gaarsiin maayo, waa la sugayaa iyagu ilaa ay qaan gaaraan, ama ciddii xadaanadooda lahayd inay tiraahdo hana loo soo dhiibo, taasunbaa lagu diri karaa. Marka waa la iska daynaya. Waxaan hore u soo marnay jizyada waxaa qarashka laga qaadaya ragga ay ahaayeen, dumarka iyo carruurta kuma aysan jirin. Haddii raggii marka gardarro ay sameeyeen oo dagaal matalan ay kiciyeen, dumarkoodii iyo carruurtoodii xukunkaa lagu fulin maayo. Qowl labaad, wej labaad baa wuxuu leeyahay iyagana heshiiskoodii waa buraya, oo raggooda ayay tabac u yihiin, sida markii horeba ammaanka ay tabac ugu ahaayeen iyo heshiiska ay dagaalkiina tabac ugu noqonaya. Waida ikhtaara dimiyun, gaal dimigi markuu doorto, nabda alcahdi, heshiiskii inuu iska tuuro uu ka baxo, waluxuuqa bidaari alxarbi, iyo dhulkii gaalada ee xarbiyiinta inuu haleelo, bulliqa alma'mana, meeshuu ku aamin noqonayo ayaa la gaarsiiyaa, halkaa ayaa la gaarsiinaya. Oo sidaan soo maray, jizyadu innaga xaggeenna waa caqdi laasima, xagga gaalada laakiin waa caqdi jaa'isa, markay rabaan bay ka bixi karaan. Dhowr sano markii uu canshuurtii bixinayo muslimiinta uu ku hoos noolaa ayaa wuxuu bas waaya, aniga dowladdiinna inaan ku hoos noolaada ma rabo, gaaladaas xarbiyiintaan rabaa inaan ku biiro, heshiiskiina halkaas ayaan uga bax. Marka dhulkeenna ka bax, xaggee lagu gaarsiiya? Xuduuddii ayaa marka la dhaafinaya, haddadaan layska dili maayo. Wixii markaa ka dambeeya dagaal hadduu nooga hor yimaado gaal xarbiya weeyaan. Baabulhudnati, heshiiskii baab ku saabsan weeyaan. Heshiiska gaalada lala galo saddex qaybood wey, sidaan soo marnay: ammaanun wa jizyatun wa hudna. Ammaankii waan soo marnay, jizyadiina waan soo marnay, tanna waa hudnadii. Hudnadu marka labadoodii u dhaxaysa. Jizyadu waa caqdi mu'abad ah oo abadan ay gaalada dimiyiinta ay muslimiinta ku dhex noolaanayaan, xuquuqdoodaas aan soo marnay ayayna leeyihin. Ammaankuna wuxuu ahaa 4 bilood ugu badnaan ayuu ahaa. Hudnadu marka labadaas ayay u dhaxaysa. Ammaanka waxaan soo marnay qof kastaoo muslim ah, rag iyo dumar, qof kasta oo muslim ayaa loo ogola oo ammaankaa bixin karay. Jizyadana waxaa bixin karay dowladda oo keli ah. Hudnadu iyaduna sidaasoo kale weeyaan, waa in dowladdii. Sheekhu wuxuu ku yidhi: caqduhaa caqdulhudnati. Hudnadu muhaadanahna waa la yidhaahdaa, mucaahadahna waa la yidhaahdaa, waa xabad joojinta waxa hadda la yidhaahdo oo kale. Laba qoloo dagaashaneed in dagaalka ay u kaadiyaan muddo, inay ku heshiiyaan, taas baa hudna la yidhaahdaa. Asulxu maca alkufaari calaa tarki alqitaali muddatan mucayanatan wey, gaalada in lagula heshiiyo dagaalka in layska daayo muddo xadidan. Heshiiskaas marka in la xiro likufaari iqliimin, gobol gaaladii ama jihaadhan gaalada ku nool in loo xiro, yakhtasu, wuxuu ku gaar noqdaa, bilimaami, madaxweynaha, wa naa'ibihi, iyo qofka uga naa'ibka ah, fiihaa, ee hudnada uga naa'ibka ah. Walibaldatin, wa caqduhaa, hudnadii in loo xiro, libaldatin, magaalana, yacni gaalaal magaalo degan, yajuusu liwaali liqliim, Gobolka waaligiisii ayay u bannaan tahay inuu u caqido aydan, sidoo kale imaamkii naa'ibkiisina way u bannaan tahay. Marka in hal magaalo hadday tahay, gobolkaas qofkii ka talinayay dowladda islaamku ay u magacaawday ayaa magaaladaas heshiiskii xabad joojintaha la geli karaa. Madaxweynihii guudna waa la geli karaa, ciddii kaloo madaxweynuhu u dirana way la geli kartaa. Gobolka oo dhan, gobol dhan gaalo degan hadday ahaayeen kuwa lala heshiinayana, waali gobol kale isagu maamula heshiiskaas ma bixin karo, ee waxaa bixin kara madaxweynihii ama qofkii isagu u idmado oo keliya. Wa innamaa tucqadu, heshiiska waxaa loo caqidaa oo loo galaa limaslaxatin, maslaxa darteed baa loo galaa. Xabad joojinta asalaan waxaa soo marnay muslimiin iyo gaalo xiriirka ka dhexeeya asal ahaan waa dagaal wey. Muslimiin iyo gaalo xiriirka ka dhexeeya asal ahaan dagaal weeyaan, ee ma aha nabadgelyo iyo wada noolaasho ma ah. Marka dagaalkii asalka ahaa in layska daayo, heshiiska xabad joojinta ah oo dagaalkii in layska daynaya la qaato, wuxuu ku imaan karaa oo keliya limaslaxatin, maslaxa ayuu ku imaanaya. Weliba shuruud ayuu leeyahay sida noo imaanaysa, oo jihaadkii waa inuusan meesha ka bixin. Maslaxadii waxay noqon kartaa ka dacfinaa, daciifideenna oo kale, biqilati cadadin, tiro yaraashadeed sababkeed aan ku daciifnay, wa uhbatin, iyo diyaargarow yaraanshihiisa, wixii lagu diyaargaroobi lahaa oo yar, aw rajaa'i islaamihim, ama gaaladaasoo islaamidooda rajayn la rajaynayo ayay maslaxadii noqon kartaa, aw badli jizyatin, ama jizye inay bixiyaan rajayn la rajaynayo ayay noqon kartaa. Fain lam yakun dacfun, haddii dacfi uusan jirin, dacfi haddii uusan jirin oo yacni maslaxa aysan jirin, dacfigu hadda qayb maslaxadii ka mid a ayuu ahay, jaasad way bannaan tahay 4 ashhurin, 4 bilood ayay bannaan tahay. Fain lam yakun dacfi hadduusan jirin, cafwan, fain lam yakun dacfi hadduusan jirin, jaasad way bannaan tahay hudnadii 4 ashhurin, 4 bilood ayay bannaan tahay. Laa sanatan, ee sanad ma bannaana. Wakadaa sidoo kale waxaa duunahaa sanad wixii ka yar, wa fowqa alarbacati, 4 biloodna ka badan, iyaduna ma bannaano weeye fil adhari, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Walidacfin, daciifnimo darteedna, tajuusu way bannaan tahay 10 siniina, 10 sano faqad oo keliya ayay bannaan tahay. Marka maslaxa darteed baa heshiiskii loo geli karaa, maslaxa darteed baa heshiiskii loo geli karaa. Maslaxadu marna daciifnimo ayay noqonaysaa, marna waxaan daciifnimo ahayn. Haddii daciifnimo nagu jirtaa aysan jirin ee maslaxo kale loo gelayo, 4 bilood lagama badin karo heshiiska xabad joojinta, 4 bilood lagama badin karo. Fasiixuu fi lardi 4 ashhurin ayaana loo daliishaday. Sanad ma bannaano, waa la isku waafaqsan yahay, xataa sanad ka yar, laakiin 4 bilood wixii ka badan iyaduna ma bannaano sida xoogga badan. Qowl daciifa ayaa wuxuu leeyahy way bannaan tahay, laakiin sida raajixa aayadda ayaa lagu dhiso, 4 ashhurin ka badan lama ogola. Haddii daciifnimo ay jirto oo yacni innagu aanan la dagaali karin gaaladii, tiradeenna oo yar ama tayaheenna iyo hubkeenna oo yar darteed, way bannaantaha 4 bilood ka badan, sanad, 2 sano ilaa 10 sano ugu badnaan ayaa la ogolyahay. Oo nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa sulxulxudaybiya wuxuu gaaladii kula heshiiyey calaa wadci alxarbi 10 siniin, in dagaalka la yska daayo muddo 10 sano ah. 10kaas sano waa inta ugu badan wey, laakiin mar walba 10ku way furantaha ma ahane, bixasabi alxaajati weeyaan, xaajadu hadba sida ay tahay. Haddii markaa xaajada ay 5 sano tahay lagama badi karo. Wamataa zaada, markii uu ka siyaadiyo imaamkii cala aljaa'isi, intii bannaanayd, bixasabi alxaajati ku bannaanayd, fa qowlaa tafriiqi safqa, labadii qowl ee tafriiqu safqaha ayaa caqdigiisaas ku jira. Oo qowl baa wuxuu leeyahy heshiiskaasoo dhanba, caqdigaasoo dhani baatil weeyaan. Qowlka adharka ah ee xoogga badanna wuxuu leeyahay intii sharcigu oggolaa ayuu caqdigu ku ansaxaya, inta dheeriga ahna wuu ku buraya, oo safqadii marka waa la kala saaraya. Saas baana raajix. Wa idlaaqu alcaqdi, heshiiskii in la idlaaqo muddo aan lagu sheegin gaaladii, in la yidhaha xabad joojin baan gaarnay Ama heshiis nabadgelyo ayaan kala saxiixannay, muddana aan loo yeelin, idlaaqaasi yufsiduhu, heshiiska wuu burinaya, baatil faasid buu ka dhigaya. Wakadaa sidoo kale waxaa shardun faasidun, shardigii faasidka ahaa isaguna heshiiskii wuu burinayaa cala saxiix, bian shurida, ka an shurida in la shardiyo oo kale, mancu fakki asraana, kuwaana laka qafaasho furashadooda inna loo diidayo, aw tarku maalina, ama maalkeenna ka tegiddiisa, maalkii muslimiinta gaaladii in loo daayo, maal ay naga qabsadeen, lahum gaaladii in loo daayo, aw litucqada lahum dimmatun, ama heshiiskii dimada in loo xiro, biduuni diinaarin, diinaar wax ka yar in lagula heshiiyo, aw bidafci maalin ilayhim, ama iyagii maal in la siinayaba in lagula heshiiyo. Waxaasoo dhan waa shardi faasid ah oo mufsid ah. Heshiiskani marka koowaad waa inuu muddaysan yahay, muddaduna ay waafaqsan tahay intaa lasoo sheegay, oo dacfi hadduusan jirinna ugu badnaan 4 bilood, hadduu dacfi jirana ugu badnaan 10 sano wey. Haddii 10kii sano markay dhammaatay ama ay dhadhowdahay weli daciifnimadii ay jirto, 10 kaloo sane, 10 kale ama xaajadu intay tahay waa la geli karaa, laakiin hal mar 10 sano lagama badi karo. Haddii wax muddaaba aan la sheegin, heshiiskaasu baatil weeyaan. Ama la yidhaahdo maalan weligeenba saas baan ku heshiino, wax dagaala hadda kadib ma jirayaan abadan, haddii la yidhahdo iyaduna waa baatil. Limaada? Liannahu jihaadkii sharciga ah ayaa meesha ka baxaya, jihaadkii sharciga ayaa meesha ka baxaya. Oo Allah wuxuu qur'aanka meelo fara badan, boqolaal meelood buu Ilaahay qur'aanka nagu amraya: gaalada la dagaalama, gaalada la dagaalama oo la jihaada. Haddii marka gaaladii oo dhan aan dhahno waan heshiinay, oo Qaramadii Midoobay baa jiro, golaha ammaanka ayaa jiro, qaanuun dawliya baa jiro, sidaas iyo sidaasoo dadki waa heshiiyeen, dagaalkii waa la iska daayey, qur'aankii marka maxaan ku samaynayna? Diin kale miyaan qaadanayna? Diintii Islaamka iyo heshiiskaasu ma iskeeni karaan. Heshiiskaasi heshiis baatila weeyaan. Haddii heshiiskii muddo xagga muddada marka la fiiriyo mushkiladda aysan ka jirin, laakiin shuruud kaloo baatila ay ku jirto, isaguna heshiis baatila ayuu noqonaya. Oo tusaale ahaan waxaaba ka miduu yidhi, haddii innaga ay dad naga qabsadeen, naga qafaasheen, oo lagula heshiiyey hadda dagaalkii waa la iska daynayaa muddadaas xadidan, ee wixii aad naga qafaalateenna waxba ha soo celinina, oo baatil wey. Ama maal ay naga qabsadeen in la yidhahdo waxba ha soo celinina, qaata in la yidhaahdo, ama haddadaanba maal iyaga inaan siinayno innagu, oo yidhaahdaan waan xabad joojin baan samaynaynaa, laakiin maalkaas waa inaad bixisaan haddayna dhahaan, oo innaga ay jizye naga rabaan, iyadana baatil weeyaan. Ama xataa iyagu hadday yidhaahdaan annagaaba maal bixinayna ee dimiyiin baan noqonaynaa, laakiin diinaar wax ka yar, qadarkii ugu yaraan jizyada in lagu bixiyo ay ahayd ka yar ayaad naga qaadaysaan, haddii kale dagaalkan sii wadaynaa, in lagula heshiiyo marka diinaar wax ka yar inay bixiyaan, iyaduna ma ansaxayso. Shuruuddii hadday ahlu dimo noqonayaan, shuruuddeedii oo dhammaystiran waa in laga helo. Wa tasixu alhudnatu, hudnadu way ansaxdaa, calaa an yanqudaha alimaamu, shardi imaamkii inuu buriyo, mataa shaaa, markuu doono way ku ansaxaysaa. Yacni muddo in loo sameeyo ama khiyaarkii la siiyo madaxweynihii muslimiinta, ama xataa madaxweynehan qof aan ahaynoo muslimun cadlun daa ra'yin, qof kastoo muslim ah oo caadil ah oo ra'yi leh, haddii la yidhaahdo ninkaas taladiisa markii isagu uu rabo ayuu burin karaa, haddii heshiiska sidaa lagu xiro way bannaan tahay. Kaas isaga ra'yigiisa lagu xirana laysa lahu an yu'akhira naqdaha can 4 ashhur, burintii heshiiskaas 4 bilood inuu dhaafsiiyo uma bannaana markaan xoog leennahay. Markaan daciif nahayna 10 sano inuu dhaafsiiyo uma bannaana. Wamataa saxat, hudnadii marka ay ansaxdo, heshiiskaasi uu ansaxo, wajaba alkafu canhum, gaaladii in laga hakado ayaa waajibtay. Heshiis xabad joojina ayaan kala saxiixannay oo muddo cayiman ah. Muddadaas marka waa inay naga nabad galaan oo innagu aan faraha ka qaadno oo aanan weerarin. Dhib innaga xaggeenna ka yimaada waa inuusan gaarin. Marka innagu inaanan weerarin baa laga wadaa, laakiin gaalo kaloo xarbiyiin ah innagu inaan ka celino nala kuma laha. Innaga muslimiinteennii iyo dimiyiintii dowladda muslimiinta ku hoos noolaa un baan ka celinaynaa, xataa tanqadiya, ilaa ay ka dhammaato hudnadii muddadeedu, aw yanquduuha, ama iyagu ay buriyaan, Bitasriixin, caddayn ay ku buriyaan oo waan ka baxnay si toos ay u yidhaahdaan, aw qitaalinaa, ama la dagaalamideenna ay ku buriyaan, aw mukaatabati ahli lxarbi, ama gaaladii xarbiyiinta ahayd inay u qoraan bicawratin lanaa, ceeb aan leen ama meel aan ka jilicsanna, aw qatli muslimin, ama qof muslima ay dilaan. Marka ilaa iyagu heshiiska ay burinayaan, innagu ma burinayno. Haddii laga cabsado in heshiiska ay burinayaanna, si toos ayaa markaas aan u caddayn. Wa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa. Iyagu inay khiyaano sameeyaan haddaan ka cabsano, khiyaano inagu ma samaynayno, heshiiskii si toos ayaan u caddaynayn. Marka iyaga caddeeyey, ama dagaal iyo weerar bayba nagu soo qaadeen, ama qof muslima ama qayb muslimiinta ka mid ay dileen, ama gaaladii kaloo xarbiyiinta heshiiskuusan nagala dhexayn ayay noo jaasuuseen oo sirteenna ay u gudbiyeen. Waxyaalahaasoo dhan heshiiskoodii baa ku buraya. Waxyaalo kaloo ay ku burayaanna way jirtaa, oo maalan iyagu haddii jawaasiistii gaalada kale ay dhulkooda keenaan, ama muslimiintii maal ay ka dhacaan, ama nebiga sala allahu caleyh wasalam ay caayaan, ama gabar muslimada ay ka sinaystaan, waxyaalahaasoo dhan heshiiskoodii waa ku buraya. Waida intaqadat, hudnadii marka ay burto, jaazat aliqaaratu calayhim, in la weeraro ayaa bannaan, wa bayaatum, iyo in la miro oo habeennimo la miro ayaa bannaan. In la weeraro guud ahaan, weliba gaar ahaan habeennimo iyagoo waxba aan ogayn, way bannaanta markay heshiiska iyagu si cad ay u buriyeen, ama innaguba aan u caddayno heshiiska inaan ka baxno wixii ka dambeeya weeye. Xoogaa markii un laga cabsanayo armay buriyaan, si hoose laysagama weerari karo marka. Ama haddii dagaal ay sameeyeen ama qayb muslimiin ay dileen, markaa heshiiskoodii waa buray, waa la weerari karaa, waa la miri karaa. Walow naqada bacduhum, qaarkood hadday heshiiskii buriyaan, walam yunkir ilbaaquuna, inta hartana aysan inkirin, biqowlin hadal iyo walaa ficlin midna aysan ku inkirin, oo way wada degan yihiin wayna u aamusan yihiin, intaqada fiihim, kuwaa kalena heshiisku waa ku buray aydan noqode, liishcaari sukuutihim biridaa binaqdi, aamuskoodaas ayaa wuxuu dareensiinayaa heshiiska baxa, ballanka baxa inay ku raalli yihiin, taas baa laga fahmay. Marka iyagoo dhan heshiiskoodii ayaa buray. Hudnadu marka halkaa way uga duwan tahay jizyadii ama dimadii aan soo marnay, oo dimiintii qayb ka mid ah haddii heshiiska ay buriyaan, qaybta kale heshiiskoodii ma burayo. Tan laakiin way israacayaan haddii kuwa kale aysan ka beri noqon. Wa in ankaruu, hadday inkiraan qoladaas heshiiska ka baxday waxa ay sameeyeen, hadday inkiraan oo diidaan, biictisaalihim, ka dhex bixiddooda, way ka guureenba, aw iclaami alimaami, ama imaamkii muslimiinta inay ogeysiiyaan, bibaqaa'ihim cala alcahdi, ballantii inay ku baaqiyeen iyagu, falaa yantaqidu fiihim, ballankii iyaga ka buri maayo wey. Walow khaafa, hadduu imaamku ka cabsado, khiyaanatahum, khiyaanadooda, biduhuuri amaaratin wey, calaamad baa soo muuqatay saansaan, falahu waxaa u bannaan nabdu cahdihim ilayhim, ballantooda inuu u tuuro oo uu u caddeeyo ballantii inuu ka baxay. Wa yuballiquhu, markaana wuxuu gaarsiinayaa alma'mana, meelay ku aamin noqonaya, oo qolo iyaga ka mid ah hadday dhulkeenna ku jiraan, markaa xuduuddii ayuu gaarsiinaya. Walaa yanbidu caqda dimmati, caqdigii dimmada kuma tuuro, bituhmatin, tuhmo kuma tuuro, kuma buriyo, liannahu caqdu mucaawadatin mu'abadun, caqdi mucaawado mu'abad ah ayuu ahaa kan, laakiin mucaawado maha, waxba inaan laga qaadin baaba dhici karta, mu'abadna maana mu'aqat wey. Walaa yajuusu, ma bannaana, shartu raddi muslimatin, gabar muslimada celinteeda in la shardiyo, muslimadoo ta'tiinaa minhum, xaggooda nooga imaanaysa, in iyaga loo celiyo looma shardin karo, oo Allah baa yidhi: falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gabdhaha mu'minaadka ee soo islaama gaaladii ha u celinina. Fa in shurida, haddii la shardiyo, fasada shartu, shardigaasi faasid buu noqday, wax la fulinayo maaha. Wakada alcaqdu fil asaxi, heshiiskii shardigaas uu ku jirana isaguna faasid buu noqday, heshiiska isaguna faasid buu noqday fil asaxi. Marka hadda fil asaxi ayuu yidhi, mar horena wuxuu ku soo yidhi sida saxiixa ah shardiga faasidka ah, wakada shardun faasidun cala asaxiixi wa itlaaqu alcaqdi yufsiduhu, wakada shardun faasidun cala asaxiixi buu ku soo yidhi. Hudnada shardi kastoo faasida wuu burinayaa.
Khilaafkana martabadiisa wuxuu ka dhigay cala saxiix. Hadda shardi gaar oo faasida ayuu sheegay inuu burinayo caqdigii hudnada, haddana fil asaxi buu yidhi. Marka laba arrimood baa ku jirto. Marna masalada takraar baa ku jira oo shardi kastoo faasida caqdigii maarata wuu fasahadina, waaba lasoo sheegay. Marka labaadna halkaa cala saxiix buu soo yidhi, halkaana fil asaxi buu yidhi. Marka shaaricu wuxuu yidhi masaladaani qaybtaa hore oo qaacidada guudoo lasoo sheegay marka waa laga soo bixinayaaho, iyada si khaas ahaan khilaafka ku jira ayaa qawi ah. Ashaara bihi ilaa quwati alkhilaafi fi hadihi asuura wa cabara fii suwarin taqadamat bisaxiixi ishaaratan ilaa dacfi alkhilaafi fiiha, falaa takraara walaa takhaalufa. Marka takraarna ma aha, mana iskhilaafsana. Gabarh muslimada marka loo celin maayo haddii loo shardiyo lagula heshiiyana, heshiis baatila weeyaan. Gabar marka la yidhi ninkii baa ku baxay, ninkii ayaa ku baxay, sida imaanaysa marka isaga in loo celiyo heshiiskii ah waa bannaanya. Wa in sharata, haddii imaamkii uu u shardiyo radda man jaa'a, celinta kii yimaada iyaga xaggooda ka yimaada isagoo muslim ah, aw lam yadkur, ama uusan sheegin raddan celin, fa jaa'at imra'atun, ee haween muslimadu ay timaado, lam yajib, ma waajibo, dafcu mahrin, mahar bixintii, ilaa zawjihaa, zawjkeeda ee la siiyo, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Marka imaamku haddii uu shardiyo nin muslima oo yimid inuu u celinayo, inuu u celiyaa shardiga waa lagu heshiin karaa, ninkii ragga ahaa wuu celin karaa. Wa in sharata radda man jaa'a minhum, hadduu shardiyo celinta kii yimaada ee iyaga xaggooda ka imaanaya, hadduu shardiyo radda wuu celiyaa. Aw lam yadkur raddan, hadduu sidoo kale raddi uusanba sheegin laakiin haweene ay timid, iyo masale kaloo mahar markaa ma yeelanayso. Marka gabadhii muslimadda ahayd lama celinayo, laakiin ninkii muslimkaa ee soo islaamay haddii markii hore lagu heshiiyey inaan u celinno waa la celin karaa, isagaana sii faahfaahin doona. Gabarh muslimada ayaa timid, gabadha muslimadahee timaadda waa laydiin celinaya, laguma heshiiyin markii hore, oo haddii lagu heshiiyo faasid bayba noqon lahay. Haweentaa timid la celin maayo, laakiin in mahar la siiyo ninkii qabay, maadaama nikaaxii meesha uu ka baxay, gabadhiina aan la celinayn, waajib miya mase waajib maan baa la isku khilaafay. Sida raajixa lam yajib dafcu mahrin ilaa zawjiha, ma waajibto mahar in la siiyo zawjkeedii fil adhari. Qowl labaadna wuxuu leeyay way waajibaysaa ninkeedii hadduu dalbado haweentii in loo soo celiyo. Wixii marka mahar uu u siiyey ayaa la siinayaa, min sahmi almasaalix baan laga siinaya. Haddii maharba uusan siinin waxba ma laha. Haweentii hadduusan hadda ka daba imaano isagu uusan raadsanayna waxba la siin maayo. Waxaa loo deliishaday marka wa aatuuhum maa anfaquu, wa aatuuhum maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo min almuhuuri maharaca ha la siiyo. Qowlka raajixaana wuxuu leey waajib maaha, oo aayaddu amar weeye, amarkan laakiin nadbi baa lagu xambaaray ee wujuub lagu xambaari maayo, nadbi ayaa lagu xambaaraya. Nadbi in lagu xambaaro waa sida asalkii baraa'ada waafaqsan, wujuubkiina hadda nadbigaas baa laga rajaxay limaa qaama cindahum fii daalika. Shaaric intaas buu ku gaabsaday, yacni deliil bay kolley arrintaas u sameeyeen culammadu. Arrin macnaha meesha ku jiraan marka wuxuu yahay budcigu maal ma ah, maal ninkaas gaalkaa laga soo qaatay gabadhan oo ay wadato oo la leeyahay maalkaygii bay iga soo qaadatay ha la ii soo celiyo uu leeyahay meesha ma jiro. Budcigu maal ma ah. Marka haddii muslim iyo gaalo heshiis uu naga dhexeeyey, naftoodana waan u nabadgelinaynay, maalkoodana waan u nabadgelinayn. Hadda maal laga soo qaatay ma jiro, naf iyaga laga soo qaatay ma jirto, gabadhaani gaalo maa, muslimadu wey. Budciguna maal ma ahan, marka heshiiskii wax soo gelaya maba aha. Midda kale, ninkaani gabadhan haddii uu u galmooday maharna uu siiyey, falaha almahru bima staxalla min farjiha wey. Mar haddii farjigeedii uu istixlaalay, saas bayba maharka ugu yeelatay, saas ayay maharkii ugu yeelatay. Oo xataa heshiiskani hadduusan jiri lahayn, muslim iyo gaal waa innagii soo marnay, iyagooba labaduba gaalo ahaa, haddii gabadhii ay soo islaamto, ninkaani mar hadduu jimaacay wuxuu un khiyaar u leeyahay ilaa ciddadu ay ka dhammaanayso. Hadduu soo islaamo marka waa xaaskiisi, haddii kalena caqdigu sidaas buu ku buray, maharkeediina way leedahay.
Walaa yuraddu lama celiyo sabiyun caruur, wiil yar iyo wa majnuun iyo mid waalan lama celiyo, oo gaaladii in loo celiya ma bannaana. Wakadaa cabdun addoonkii baa sidoo kale ah, wa xurun iyo xur baa sidoo kale ah, xurkaasoo laa cashiirata lahu tol aan lahayn cala almadhabi, oo gaalada loo celinayo yacni qaraabo aysan meesha u joogin. Wa yuraddu waa la celinayaa man lahu cashiiratun, ninkii cashiiro leh waa la celinaya. Ninkii yacni muslim soo islaamay ee gaaladii tol ku leh waa la celinaya. Talabathu ilayhaa, cashiiradaasoo talabathu isaga dalbatay, ilayhaa yacni isaga in loo soo celiyo dalbatay, iyada in loo celiyo dalbatay, laa ilaa khayriha. Wa yuraddu waa la celinayaa man lahu cashiiratun talabathu cashiiro dalbatay mid kale, ilayhaa cashiiradii baa loo celinaya, laa ilaa khayriha ee khayrkeed loo celin maayo. Laa yuraddu ilaa khayri cashiiratihi wey, ilaa an yaqdira inuu awoodo maahane almatluubu midka la dalbay calaa qahri taalibi kaa dalbay qasbidiisa iyo ka adkaanshihiisa, walharabi minhu iyo inuu ka cararo inuu awoodo maahan. Ninkii muslimka ahaa in maaragtay markii horeba lagu heshiiyey xaggiina qofkii ka yimaado waan idiin soo celinaynaa. Haddii mid soo islaamay uu noo yimaado ay ka daba yimaadaan waan u celinaynaa, laakiin waxaa shardi ah inuu meeshii tol ku leeyahay ama uu yahay midkan soo qoladan soo raadisay ama qofkan soo raadiyey mid iska celi kara oo iska difaaci kara. Haddii marka tol uusan xaggaa ku lahayn, mid qoladan hadda wadaysana uusan ka faka karin, loo dhiibi maayo oo la raacsiin maayo. Sababta waxaa laga cabsanayaa in la cadaabo, diinta laga fidneeyo. Haddii tol uu leeyahana tolkiisii unbaa loo celinaya, cashiiradiisii, laa ilaa khayriha, meel kale loo celin maayo. Hadduu awood leeyahay oo qoladan hadda celinaysa uu iska celi karo ama uu ka carari karana, waa la celinayaa markaa, wuuna ka fakan karaa. Wa macna raddi, celinta macnaheeduna wuxuu yahay an yukhallaa in laga dhex baxo baynahu isaga wa bayna taalibi iyo midka dalbaya ee raadinaya. Walaa yujbaru ee lagu qasbi maayo cala arujuuci laabasho uu u laabto qoladaas gaalada ahayd ee raadinaysa. Walaa yalzamu isagana waajib kuma aha sharci ahaan alrujuucu laabasho qoladaas gaalada uu u laabto. Walow waxaaba u bannaan qatlu taalibi qolada raadinaysa oo dalbaysa inuu dilo. Walana annakana waxaa noo bannaan atacriidu lahu isaga inaan u sarbeebno bihi biqatli taalibi inaan u sarbeebno, la tasriixu inaan u caddayno laakiin nooma bannaana. Marka waa la celina macnidu maaha inaan usoo xirxirayno innagu oo u katiinadaynayno oo gaari u saarayno oo aan u celinayno ama diyaarad u saarayno, maaha taas. Ee iyagu cid ha u soo dirsadeen wey. Cidda ay u soo dirsadeen innagu markaa hadday qabato ay celinayso ka celi mayno wey. Intaasunbaa loola jeeda. Innagu inuu laabto isaga ku qasbi mayno, isaga laftirkiisana sharci ahaan inuu laabtaa waajib kuma ahano, waa ka meermeeraysan kara, waa ka dhuuma kara, waa ka carari karaa, waa u bannaanta. Haddii ayba dhacdo xataa gacanta in lagu dhigo uu wadana, midkaas waday inuu dilo way u bannaanta oo gaal xarbiya weeyaan. Dagaal baana isaga kala dhexeeyo, isagoo heshiiska kale muslimiinta qaybka maaha qofkan la celinayo. Innaga laftirkeena inaan u sarbeebno waa dili kartaa midkaa ku celinaya ayaa noo bannaan, laakiin uma caddayn karno. Nabiga sala allahu caleyh wasalam Abujandal waa kii u celiyey aabbihii Suhayl ibni Camrin. Waxaana alimaam Axmed uu ka wariyey Cumar radia allahu canhu in Abujandal uu ku yidhi markii aabbihii loo celinayey: ina dama alkaafiri cinda allaahi ka dami alkalbi. Warniyahu soo ma ogid gaalka dhiiggiisu Ilaahay agtiisa eyga dhiiggiisu la mid yahay? Marka waa dili kartaa wey, midkaan muxuu adiga ku wadaya waa dili kartaa. Yucaridu lahu biqatli abiih. Walow shurida haddii la shardiyo gaaladii heshiiska hudnada lagu shardiyo an yaruduu inay soo celiyaan man jaa'ahum ciddii u timaada murtadan mid ridowda iyadoo mina annaga xaaluu naga mid yahay ama xaggiinna ka ridowday, lasimahum ulwafaa'u oofin baa ku waajibtay. Fa in abow hadday diidaan faqad naqaduu heshiiskii waa buriyeen. Haddii marka aan kula heshiinay muslimiinta qofkii ka mid ee ridoobee xaggiinna soo aada waa inaad soo celisaan, shardigaas inay oofiyaan waajib wey, haddii kale ballanka bax bay noqonaysaa. Waladhar wuxuu yahay jawaasu shardi anlaa yaruduu inay bannaan tahay in la shardiyo inaysan soo celin midkii naga mid ee ridooba, waana heshiiskii nabiga sala allahu caley wasalam sidii ku jirtay. Marka in la yidhaahdo kii naga mid ahee ridoobee xaggiina yimaada ma soo iska dayn kartaan oo ma soo celinaysaan waa la ogolya. Wej labaad baa, qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, sidaa lama shardin karo, lama shardin karo. Waxa waajiba Kii ridoobay xaggooda aada in la soo celiyo, liiqaamati xukmi almurtadiina calayhi, xukunkii murtadka si loogu fuliyo. Marka xukunkaa inaan fulino ayaan doonaynaa, iyagii waa inay noo soo celiyaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.